Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono dalka Turkiga oo soo galay kaalmaha ugu horeeya ee dalalka soo saaraya diyaaradaha droniska iyo weliba diyaaradda oo kaga yaabiyey dalalka Carbeed dalka Liibiya, iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Kadib markii Turkiga iyo dalalka Carbeed dagaalka dunida ee ka dhex bilowday, ayaa Turkiga noqday awood inay kala wareegto dalalka Carbeed. Dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga oo hogaaminaya ayaa wejigabax kala kulmay Liibiya kadib markii halkaasi ay u direen hogaamiyaasha militariga ee ay taageeraan diyaarado aan duuliyo lahayn oo malaayiin lacaga ay kusoo iibiyeen si awoodda Turkiga ay uga hortagaan. Balse Turkiga ayaa geeyey diyaarad aanusan qarash uga bixin, dhammaana burburinaysa qalabkooda militariga ee ay geeyeen Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga. Hal sano ka hor, Khaliifa Haftar waxa uu bilaabay olole ku saabsan Tripoli oo ah caasimadda dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dagaalka uu kula jiro. Inkasta oo Haftar ciidankiisu uu yahay ciidan awood leh, islamarkaasina dowladda dalka Liibiya dagaal xoogan kala hortegaya tan iyo markii xukunka laga tuuray Korneyl Khadaafi sanadkii 2011-kii, Liibiya waxay ahayd goob dagaal oo ay ku jiraan dagaalo awoodaha ku tartamaya si ay u ilaashadaan danahooda wadan ee istaraatiijiga ah ee Liibiya. Quwadaha shisheeye waxa ay siinayaan taageero siyaasadeed, mid militari iyo dhaqaale oo ka mid ah awoodaha iska soo horjeeda. Dhowaan dalalka shisheeye waxa ay u leexiyeen dagaalkooda inay diyaarado militari, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay u diraan iyagoo ah hab faragelintii ugu dambeysay. Xerada Khaliifa Haftar, hogaamiyaha militariga ee dalka Liibiya, ayaa Imaaraadka Carabta waxa ay geysay diyaaradaha Shiinaha ee droniska ee loo yaqaan Wing Loong. Dhanka kalena, xerada dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli ayaa Turkiga waxay geysay diyaaradaha Bayraktar TB2, waxayna siinayaan sidoo kale dalka Turkigu Qatar isla diyaaradahaas. Markii uu bilowmay tartankii loo yaqaan droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xidhiidhka awoodaha ayaa noqday mid aan ku xidhnayn dalka Liibiya oo keliya, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska waxa ay ku hoos dhacaan dagaal aan caadi ahayn oo ah awoodaha iska soo horjeeda iyo guuldarooyin kala gaadha. Caadi ahaan, jilayaasha awoodaha gobolka iyo weliba shakhsiyaadka dagaalada ayaa hurinaya elektroniga teknolojiyada ee droniska oo ah dagaalka ugu dambeeyey ee la adeegsado. Marka hore, adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ku ridayaan jahwareer heerka ay ku sugan yihiin howlwadeennada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo oo la isweydiinayo ma yihiin xal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Looma arko inay yihiin xal. Nasiib daro, bartilmaameedsayaasha droniska khatarta iyo dhimashada ay kordhinayaan ayaa ah mid aan la qiyaasi karin, maadaama iyaga aysan ka warqabin halista ay sameynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo cidina aysan kantaroolayn guuldarooyinka oo ay ka siman yihiin dhinacyada iska soo horjeeda. Midda labaad, dagaalka Liibiya oo kale, marka Turkiga iyo Qatar ay geeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, islamarkaana Imaaraadku u diro diyaaradda Wing Loong, uma baahna inay keento xal. Xaqiiqdii, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga ayaa awood siiya dil meel fog ah oo aan cidina u aaba yeelin. Yareynta halista iyo weliba maqnaanshaha dariiqooyinka isla xisaabtanka ee diyaaradaha droniska ayaa xilligan meesha ka baxay. Awoodaha shisheeye waxa ay ogaadeen faragelinta arrimaha Liibiya inay ku sahlan tahay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isticmaalka droniska militariga ayaa inta jeer ee weerarada diyaaradaha aan cidi wadin ay sii kordheen tan iyo sanadkii 2019-kii, iyada oo la raacayo xiriir xumada ka dhexeeya fududeynta, khalkhalgelinta iyo xakamaynta ficilada. Howlwadeennada droniska ayaa sameeya afar aaladood oo ah fiirso, bartilmaameedso iyo ku dhufo. Kubad kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay tuurtana waxa ay noqotaa mid aan cidino ogeyn meesha ay ku dhici doonto, iyadoo aysan jirin soo jeedino dagaalada ee ka mamnuucista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida hab dagaal aan caadi ahayn, keenista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay caddeeyaan inay tahay istaraatiijiyad ballaadhan oo loogu talagalay quwadaha shisheeye ee taageeraya danahooda siyaasadeed. Codsiga iyo weliba diyaaradaha indhala-aanta ah waxa ay dheereeyaan, iyada oo qeyb muhiim ay ka tahay qarashaadka iyo weliba qaabeynta go'aanada si ay uga qayb galaan dagaalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ka qarash badan yihiin dagaal kasta oo caadi ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska ayaa noqday kuwo ay awoodi karaan daneeyayaal fara badan. Liibiya.
Imaaraadka Carabta ayaa u direen diyaaradda Shiinaha laga sameeyey ee Wing Loong si ay u taageeraan Khalifa Haftar. Diyaaradan oo duulaysa qiyaastii 20 saacadood celcelis ahaan meel u jirta ilaa iyo 4 ilaa iyo 9 kilomitir, waxayna qaadataa gantaalada ridka, taangiyada iyo weliba bambooyin. Waxaa la yaab leh, Shiinuhu waxay iibinayaan tiknolojiyada qiimo dhexdhexaad ah oo u dhiganta 1 milyan, halka diyaaradda Maraykanka oo la mid ah isla diyaaraddaas uu iibiyo 30 milyan. Wadamada sida Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hogaaminaya khubarada soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin Shiinaha ayaa sidoo kale ku guuleystay inay kusoo biiraan tartanka, iyaga oo soo saaray diyaaradda UAVs oo ah diyaarad u dhiganta diyaaradaha Maraykanka laakiin ka qarash yar. Turkigana waxa uu soo gelayaa kaalmaha ugu horeeya ee doonaya inuu ka qayb galo awoodaha adeegsiga diyaaradaha droniska. Laga soo bilaabo bishii Abriil 2019-kii ayaa diyaaradaha droniska ee Shiinaha ay kusii fiday dunida. Qeybta kobaca ee Beijing ay ku leedahay suuqa caalamiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay u ogolaatay wadamada sida Imaaraadka Carabta in ay helaan agab aada u tiro badan oo dilaa ah, islamarkaana ah diyaaradaha droniska. Laakiin Turkiga iyo Qatar waxay muujiyaan isu dheelitirka awoodda Libiya, iyaga oo taageeraya dowladda Libiya ee Siraaj, islamarkaasna keenay diyaarada aan duuliyo lahayn. Helitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa mid cakiran oo sababay in Turkiga ay horumariso warshadaheeda soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna soo saartay diyaaradda u dhiganta midda Shiinaha ee UAVs. Warshadda Turkiga ee Baykar Makina waxa ay soo saartay Bayraktar TB2 oo ah diyaarad raqiis ah oo si isla eg ula mid ah diyaaradda Shiinaha ee Wing Loong adeegsiga iyo weliba waxqabadka labadaba. Si loo sugo danaha kala duwan ee juqraafi ahaaneed iyo dhaqaalaha Libiya, Ankara waxa ay u dirtaa diyaaradaha droniska si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Khalifa Haftar. Qatar ayaa sidoo kale waxay qeyb libaaxa leh ka qaadanaysaa, sababtoo ah labada dal waxay ka midaysan yihiin barxadda siyaasadeed ee Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka, Egypt iyo weliba dalka Ruushka. Sida iska cadkeynista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah astaamaha dhaqdhaqaaqa shisheeye ee arrimaha Libiya. Jilayaasha dowladuhu waxay doorteen inay yareeyaan raadkooda rasmiga ah, islamarkaana ay xadidaan kharashaadkooda helitaanka. Turkiga ayaa sidaas uga duul maray awoodda dowladaha Carabta dagaalka Libiya, sababtoo ah diyaaradahan ay soo iibsadeen Imaaraadka Carabta ayay ku dagaalamayaan, halka Turkigu uu awoodo 50 ka mid ah diyaaradahaasi inuu u adeegsado dalka Libiya. Tanna waxa ay muujinaysaa in khubarada ka dambaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan ahayn hanti la ilaaliyo, maadaama tartamayaasha cusub ay soo galeen suuqa aan duuliyaha lahayn, markii laga reebo kuwa sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ruushka, markii suuqa uu noqday mid lagu tartamo diyaaradaha iyo weliba elektarooniga. Maanta Libiya waa masrax hoy u ah dagaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la adeegsado. Inkasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku kala duwan yihiin baaxadda dilka, ayay ka siman yihiin. Ballaarinta droniska ayaa hoos u dhigaysa isu dhiganta siyaasadda ee dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee dalka Libiya iyo Turkiga ayaan waxba ku kala dugnayn isbarbardhigga awoodda Wing Loong iyo sidoo kale Bayraktar marka loo eego isbarbardhigga awoodda, halkii ay ahaan lahaayeen xanibaado ay doonayaan dalalka Carbeed in ay doonayaan inay awoodda kaga dulmaraan dalka Turkiga. Sida ugu fudud ee loo sameeyo warshadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah mid sii kordhaysa, iyadoo ay sabab tahay maqnaanshaha qaab sharciyadeed adag oo lagu xakameeyo isticmaalkooda iyo doonista yaraynta khasaaraha iyo dhammaan sababaha ka dambeeya tartanka socda ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha noqotee, haddii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yareeyaan soo gaadhista askarta, khatar ahaaneed ma aha inay yareynayaan waxyeelada wadareed ee guud ahaanba dalka Libiya. Had iyo jeer waa dad inta badani ku dhacdo natiijooyin dhab ah oo dagaalo sokeeye, iyada oo cudurka COVID-19 sidoo kale ay kordhisay nuglaanshaha dadka reer Libiya, sababtoo ah dadka ayaa khatar weyn ku leh maqnaanshaha kaabayaasha caafimaadka ee dalka Libiya. Tallaabo bini-aadanimo, xogaga dagaalamaya ayaa ogolaaday in ay ka hortagaan gebi ahaanba.